Gudoomiyaha gobolka Shabeellada Hoose Ibraahim Aadan Cali Najax iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa kormeer howla shaqaha maanta ku tegey qaar ka mid ah difaacyada ciidanka dowladda ee degmada Afgooye. Ibraahim Aadan Cali Najax ayaa sidoo kale soo kormeeray dayacatir lagu sameynayay mid ka mid ah saldhigyada degmada Afgooye ee gobolka Shabeellada Hoose, looguna talagalay inuu si buuxda ugu shaqeeyo maamulka gobolka Shabeellada Hoose. Kormeerka kadib ayaa saxaafadda waxaa la hadlay gudoomiyaha degmada Afgooye Cabdinaasir Caalim, kaasi oo gudoomiyaha iyo wafdigiisa ugu warbixiyey xaaladda degmada Afgooye ee gobolka Shabeellada Hoose.
Mudan gudoomiye, mudanayaal, meeshaan dhex taagannahay waa saldhigga guud ee degmada Afgooye, saldhigga ciidamada booliska degmada Afgooye. Shamiindadan iyo bacaadkan iyo jaagan aa ujeedid ma ahan wax hay-adaha ama UN-ka ayna siiyaan ama shakhsiyaad kale ayna siiyaan, waa canshuurtii aan ka soo aruurinay shacabka reer Afgooye. 12-kii Oktoobar markaan bilaabayna canshuurta, waxaanu ballan qaadnay in amnigana wax loogu qaban doono, deegaankana dib u dhis uu heli doono, si dadbanna bulshada aan ugu soo celin doono.
Sidoo kale gudoomiyaha gobolka Shabeellada Hoose dhankiisa la hadlay saxaafadda ayaa waxaa hadaladiisii ka mid ahaa.
Halkaan aan taagannahay maanta waxaa nooga muuqata shaqo aad u qurux badan oo runtii abuureysa rajo aad u weyn iyo kalsooni dhexmara shacabka iyo maamulka iyo ciidamada amniga. Sidaan horey u sheegnay, markii uu madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya Shariif Xasan Sheekh Aadan uu nagu amray in dib loo bilaabo aruurintii canshuurta, dibna loogu celiyo shacabka runtii canshuurta laga qaadayo dib loogu celiyo, waxaan bilownay dadaalo fara badan oo heer maamul ah, heer degmo iyo heer gobolba. Halkan waxaan runtii u soo dirnay maamulka gobolkii oo uu hogaaminaya gudoomiye ku-xigeenka amniga.
Maxamed Cali Zaad, TV-ga caalamiga ee Saab TV, gobolka Shabeellada Hoose.